Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tala dhaxalgal ah kasoo qaatay Afwerki. Haddaba taladaasi maxay ku salaysan tahay? Waxaan kaloo barnaamij soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo iska kaashanayo sida Muuse Biixi Cabdi loo ridi lahaa, isla markaasna haddii doorasho la qabtana uusan usoo noqon lahayn. Haddaba maxay tahay waddooyinka loo marayo, sababta arrintaas ay u dhaceyso iyo weliba dadka reer Somaliland siday u arkaan? Buqudhankeer ilaa xiisad baa ka taagan oo udhexeyso SC iyo Somaliland. Waan falanqeyn doona hadii ba yirahdo iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, dagaaladii ugu cusbnaa ay ka soconayaan gudaha dalka Etoobiya. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooniyow, bal aan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, Afwarki. Kolley madaxweynaha Soomaaliya uu soo laabtay, Afwarkin way is arkeen, waxyaala badan baa laga wada hadlay. Kolley dowladda qaab diblomaasiyadda uga hadashay, laakiin waxaan ogeyn in mataqana colaadda Etoobiya inay xaaladdu u badnayd, laakiin waxaa jiray qodobo kale oo mataqana isa soo hadal qaadeen madaxweynaha, labada madaxweyne.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 maalin ay ku sugnaa magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, waxayna ka wada hadleen dhigiisa Isaias Afwerki sidii amniga lasaga kaashan lahaa, sidii markaas Etoobiya iyo qorshooyinka guracan ay damacsan tahay ama Soomaaliya ama Eritrea ka damacsan tahay lasaga kaashan lahaa, ciidamada Soomaaliya tababarada sidii loogu dhamaystiri lahaa. Walow dadka Soomaaliya inta badan ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyaan waqtigii Farmaajo inuu ku eedeynaya in ciidamo halkaas loo diray, Farmaajona uu qariyay ciidamadii Eritrean in Soomaaliya waxba aysan u tarin. Waa run, waqtigaas wixii ka horreeyey Eritrea Soomaaliya waxba uma tarin, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo 5000 oo ciidan ayay u tababartay. Walow lagu haystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo in ciidamadaasi uu dadka u sheegi waayey, dhihi waayey 5000 oo ciidan aan idin tababarnay oo idin jira Eritrea, Soomaaliya ogaada. Walow markii dambe la ogaaday oo markuu wareejinaya xil wareejintii ay ku jirtay liiska Xasan Sheekh lagu wareejiyey, Xasan Sheekhna oo markaasi meesha kasii ambaqaaday, wuxuu ogaaday inay sax tahay wadadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamada Afwerki uu kala xiriiray oo waddo fiican ay tahay.
Sax.
Marka Asana tii sii waday.
asana tii sii waday.
Marka laba arrin ay jirto oo dadka Soomaaliya isku hayaan. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay kala duwan yihiin. Farmaajo waqtigiisii ciidamada loo tababarayay way ka duwanaayeen kuwa hadda Xasan Sheekh loo tababarayo. Farmaajo waqtigiisii waxaa rabay in ciidamo dhisan oo aada u fara badan ilaa 50,000 60,000 la siiyo, Etoobiya iyo Eritreana ay caawiyaan dowladnimada Soomaaliya 20 sano 30 sano asaga haysto. Qorshaha ay markaas degsana kaas oo ahaa.
Sax.
Laakiin waxay ku fashilantay Etoobiya dagaal qabsaday. Etoobiya markuu dagaal qabsaday, Eritrea waxay caawisay Etoobiya. Markay caawisay kadib haddana hadda marka Farmaajo baxay, waxaa meesha ka baxay qorshihii markaasi degsanaa meesha ka baxay. Hadda marka Xasan Maxamuud iyo waxaa isku dhacay nimanka la yihahdo Etoobiya, Afwarka Itoobiyana isku dhaceen. Saaxiibtinimada Eritrea marka waxaa sii xoojiyey Xaggan usoo wareegtay haddana.
xagga soo wareegtay.
Siyaasadda marka lagu leeyahay saaxiib joogtaa male dan joogtay leeda, taasoo kale waa. Waxaa kaloo arki kartaa in siyaasaddu ay saaxiib joogtaa lahayn. Maanta waxaa saaxiiba Sheekh Shariif oo Muqdisho lagu xabadeeyey iyo ninka xabadeeyey Farmaajo saaxiib ah oo hal meel wada degan, haddana Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeedo.
iyo Farmaajo, aada weyn Hal siyaasad maanta,
hal siyaasad iyo hal fikir leh. Marka siyaasadda marka lagu leeyahay waa saas.
Deni iyo Farmaajo waa saaxiibaada gar u socdaan maqlay.
Dan iyo Farmaajo saaxiibaha Sheekh Shariif iyo ninka la yihahdo iyo Farmaajo iyo waxay tegi rabaan Garowe oo Deniyaa soo dhaweyn doono.
Sax.
Marka siyaasaddu waa iska saas.
Khayrii shalay waxay ka qaaday saaxiibihiin maanta.
Khayradii haad isku siyaasadii hadda noqdeen. Marka siyaasaddu saas u wareegaysaa. Hadda waxaa le marka talo weyn ayuu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed. Waxaa la siiyey in ciidamada Etoobiya gebi ahaan baa laga saaro Soomaaliya gudaheeda, oo wadada keliya oo u mari karo maanta sharciyada u haysataan waa dhihi kartaan ciidamada Etoobiya ATMIS ku jiro ha nagala saaro. Markaas Itoobiyaanka idinku soo xadgudbo, qalad idinkugu imaado, waa la dagaali kartaa. Laakiin hadda waxaa idinkugu soo gambanayo ciidamadan oo ATMIS laidinkugu soo gambanaa.
Aada weyn.
Itoobiyaan marka hore ATMIS ayada xoog isugu dartay oo qof ku dartay ma jirin. Kenya sidoo kale ayada xoog isugu dartay waagii iska gashay, waagii Sheekh Shariif annagu maana yarin oo dhawaa xasuutaa sidii iskugu dareen. Marka qorshooyinka Soomaaliya laga leeyahay aad u fara badan yahay. Siyaasa Afwerki wuxuu usoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya, qorshihii lagu saari lahaa si deg deg ah inuu u sameeyo, weliba ATMIS oo hadda ka codsado in ciidamadan gebi ahaanba Soomaaliya laga saaro. Waxaa xigi doona markaas in ciidamo haddii loo baahdo booskooda lagu bedelo in Eritrea diyaar la tahay. Haddii Eritrea diyaar lahayn, Masara diyaar lahayn. Haddii se diyaar lahayn, wadamo kaloo Afrikaana diyaar lahayn. Ilaa 6 bilood 7 bilood la sheegaa inay hartay. Toddobadaas bilood ciidamo kale wuu heli karaa la dhahay, dowladda Soomaaliya way heli kartaa, ha iska saarto Itoobiyaanka. Talaas soo siiyey Xasan Maxamuudna taladiisii saraakiishiisa iyo ciidamadiisa la wadaagay, wasiiradiisa la wadaagay. Waxaa laga yaabaa in hadda mar dhow oo soo baxo warqad loo qori doono ATMIS ama IGAD si markaasi loo bedelo ciidamada Itoobiyaanka kusugan gudaha Soomaaliya. Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka kaashanayaan baa la sheegay qaabkii Muuse Biixi Cabdi mataqaanaa loo ridi lahaa iyo weliba hadday doorashada hataa usoo noqon lahayn.
Muuse Biixi horta laba arrina lagu haystaa. Mid waa midda koowaad oo ah in heshiiska Etoobiya u saxiixay ee markaasi ay tahay dhibaato weyn oo u geystay dhankan iyo Soomaalida. Jabuuti naftigeeda dhibaata ka dareentay maadaama ayaga la rabo in dekada laga soo weeciyo, loo weeciyo Lughayi Seylac.
Qorshahaas marka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay iska arkeen in laba qorshe oo labadooda halis ku ah inay yihiin.
Sax.
Midna waa midda labaad oo in dagaalkii SSC Khaatumo uu la galay oo ku dhibaateeyey shacabka reer Somaliland. Waxay u arkaan in Muuse Biixi oo dulmi geliyey oo dadkii kala qaybiyey oo reer SSC oo Somaliland ka tirsanaa gooyey dagaalkaas ay galeen asaga Muuse Biixi ku qasbay. Marka labadaas arrin ayaa Muuse Biixi isu kaashatay. Hadda marka waxaa leeyahay talo iyo go'aan iyo tusaale waxay ku qaateen in Jabuuti iyo Soomaaliya iska kaashadaan si Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Qorshihii looga saari lahaana waa la dejiyey. Waxaa u hartay muddo 6 bilood sida la sheegay bisha 11aad sanadka cusub, sanadkan dhammaadkiisa ayaa markaas doorashada la qaban doonaa.
Sax.
Marka in Ciro la taageero, dhaqaale la siiyo shacabka reer Somaliland, ayagana markaa lagu dhiirigeliyo inaan soo celin Muuse Biixi. Shacabkii oo diidan oo isbeddel rabo inuu yimaado iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh oo iskaashanayo ayaa meesha ku soo baxday.
Sax.
Marka go'aan waxaa lagu gaaray in Muuse meesha laga saaro 2025-ka madaxweynaha cusub oo imaan doonana in la yidhahdo Soomaaliya waxaa dastuurkii waa la bedelay, waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsan doonaa. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada dhinac ay kala aadi doonaan oo labada dhinac qoladii ku guuleysata nasiibkeeda. Marka in Soomaaliya la mideeyo oo maamul goboleedyadii wax dhan la mideeyo, hadhowna markaas governance ay shaqeeyaan oo waxyaabaha madaxweynaha la yidhahdo meesha laga saaro, qorshooyinkaas oo socdo. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya qorshaha kale ay wataan waa kaas oo waxaa waye in Muuse Biixi meesha gebi ahaanba laga saaro. Qorshahan dambe ee ah in Soomaaliya la mideyn doono wuu ka sii dambeeya. Waxaan iskaashan doona dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay iskaashan doonaan in Soomaaliya la mideeyo. Mideynta Soomaaliya waxay ku imaan doontaa 4.5 maadaama laga gudbay in Soomaalida ay noqoto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, lagana gudbo barnaamijkan 4.5 ka oo ummadda lagu wareeriyey muddada faraha badana lagu jiray. Marka hadhow waxaa dhici doonto in madaxweynaha maxaa la ka soo jeeda Hawiye iyo kan Daarood ka soo jeeda iyo kan Jareer Soomaali ka soo jeedo iyo kan ka soo jeedo maxaa la yihahdaa Raxweynta inay isku mid noqdaan oo markaasi aan aysan jiri doonin madaxweyne hebel iyo qabiil hebel meesha inay ka baxdo.
Adigna ka jiro. Sax.
Qaab deegaan lagu soo doorto, qof iyo cod lagu doorto, qof walba codkiisa wixii oo siiyo oo ku kalsoonaado. Xitaa haddii laba jeer madaxweyne oo hal dhinaca ama hal qabiil oo ka soo baxo inaan laga hadli karin, Soomaalina saas ku midowdo ayaa qorshuu yahay. Laakiin waxaa ka horeysa in Muuse Biixi meesha laga saaro, kadibna qof iyo cod loo gudbo, dastuurka Soomaaliya la dhamaystiro. Qorshahaas saas uu yahay, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Somaliland mar kale dagaal inay wajahaysaad moodaa Boqodhankeer xogaa xiisad baa ka taagan shalay ilaa maanta.
Wa
Halkaasi see u socdaa?
Bidhano, xaggaasi Buqdharkeyn waxaa leeyahay dagaalo ayaa ka jira goosgoos ah. SSC Khaatumo waxay la wareegtay Buqdharkeyn, calanka SSC Khaatumo ka taageen magaalada. Maadaama ay ka taageen, nimankanna way maqleen oo way u soo dhawaadeen ciidamada Habar Jeclo meesha la yihahdo oo Balle Cumar ka soo dhaaqday ayaa ku soo dhawaatay.
Sax.
Markay ku soo dhawaatay waxay leedahay ilaa ma suuragelaysa, dagaal ayaan la gelaynaa. Marka halkaa xiisadaa ka jirto. Maalin horena waatay Gobodle laysku haystay, meesha la dhahay Gobodle, Dogoble laysku haystay oo hadda Somaliland iyo isku haysteen iyo SSC.
Dogoble.
Marka dagaal oo aan aada u weyneyn laakiin colaadiisu ay bilaaw tahay ayaa deegaanadaas ka jiro. Isdadaasina waa socdaa, laakiin SSC Khaatumo waxay leedahay anaga dhulkeeni meel aan ahayn uma socono. Somaliland waxay leedahay SSC waa nagu soo duushay, waana dhulkii aan ka qabsanaa oo aan dib ula wareegno. Teeda kale moraal ma hayaan ciidamada Somaliland. Mar mar ka dambeysa waxay leeyihin waan gelaynaa, waan qabsanaynaa, meesha ma imaan karaan, SSC ma tegi karaan ayay leeyihin. Haddana waxaa meeshii waa la joogaa oo SSC Khaatumo way joogtaa. Marka deegaano fara badan ayay SSC Khaatumo ku sii siqaysaa. Dagaalana in arrintaas darteed ay ku dhacaan ayaa laga yaaba, walow Muuse qorshooyin badan oo lahaay oo raba inuu dagaalo ku soo qaado gudaha SSC Khaatumo ay dhicisoobeen. Haddana taliyaasha ciidamada ay diideen, ilaa iyo 11 taliya oo ciidamada u sarreeya ay waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waa raggii la rabay inay ciidamada hagaan. Waa hadda waxa Soomaaliya kaloo haysto oo magaalada Muqdisho markii laga baxay ciidamadii gobollada ay aadeen, taliyaashii ciidamada Muqdisho joogaan, ciidankana jiidaha hore dagaalkay joogaan. Marka taliyaal yaryara waxay leeyihin war ka soo baxa jiidaha hore dagaalka. Taasoo kale marka waxay keenaysaa in kalsoonida ciidanka ay lunto. Muuse Biixi waxaa haystay maamulkiisa, taliyaasha ciidanka dhammaantooda taasoo kale waay kulle Hargeysa joogaan, shirarka amniga ka qayb galayaan, baaqay soo saarayaan in amniga la sugo, in shacabka Hargeysa maalmaha ciid saan ay yeelaan, waxyaabahaas ku mashquulsan yihiin.
Taasoo kale wey kulli Hargeysa joogaan.
Meeshaana SSC Khaatumo oo soo jeesato in lagu xadgudbo ma ogolo. Ciidanka hadduu soo dhaqaaqo isla marka fooda geline. Marka Muuse iyo ciidankiisa jahwareera haysto, Soomaaliyana jahwareera geliyeen, reer Somaliland jahwareera geliyeen. Waxaan dhihi lahaa dagaalka iyo dhibaatada hala iska daayo, ummadda waqti nabada lagu jiraa oo Ramadaan ah. Ilahay waxaa soonka nabada nagu dhameeyo, colaadana Ilahay naga dulqaad, Bidhaan.
Waa mahadsantahay daawadeen, intaasa muuqaalkan ku soo afmeerina la wadaag saaxiibadii.